Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cadow Cali, waxaan ahay kormeeraha howlgelinta bulshada hay-adda Cairo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qorshaha gaadiidka magaalada ee ururka qorsheynta gaadiidka aaga St Cloud ama St Cloud Area Planning Organization. Sawirka muujinaya qorsheynta dhulka ee hay-adda St Cloud ama St Cloud APO aan iraahdo, waa hay-adda ka shaqeysa qorsheynta gaadiidka, si dhowna oo la shaqeysa magaalooyinka iyo degmooyinka si ay u qorsheeyaan baahida gaadiidka mustaqbalka ee bartamaha Minnesota. Hal dariiqo oo hay-addani ay tan ku gaadho waa iyada oo la horumariyo qorshaha gaadiidka ee xilliga fog. Dukumentigani waxaa ku jira yoolka mustaqbalka ee gobolka yaga iyo sidoo kale mashaariicda wadooyinka ee suurtagalka ah si ay nooga caawiyaan inaan gaarno yoolkaasi. Qorshaha saldhigga sanadka 2020-ka, muujinta sawirada ama garaafyada ee natiijooyinka aas-aaska u ah sanadka 2020-ka. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee abuuraya qorshahan gobolka ee fog ayaa ah in la fahmo sida ay dadku u safraan. Si tan loo sameeyo, shaqaalaha hay-adda qorsheynta agagaarka ama magaalada St Cloud ama St Cloud APO, dalbashada safarka. Softwarekan computerka wuxuu ku ogolaanayaa ama St Cloud APO in ay ku xirto macluumaadka si meelaha ay dadku ku nool yihiin, halka ay u socdaan iyo wadooyinka ay isticmaalayaan si ay halkaasi u gaaraan. Markaad tan samayso, hay-adda qorsheynta agagaarka magaalada St Cloud ama St Cloud APO waxay awood u leedahay inay si fiican u fahmaan arrimaha hadda jira si ciriiriga wadooyinka qaarkood loo qabyatiro. Sidoo kale, si loo fahmo arrimaha hadda jira iyo wadooyinka, modelku wuxuu darajooyin uu ka sameeyey wadooyinka iyadoo lagu saleynayo inta gaadiidka isticmaalaan. Wadooyinka waxaa lagu qiimeeyaa A ilaa iyo F, iyadoo ay A macnaheedu tahay ciriiri la-aan, F-dana ay tahay meel ay micnaha ay baabuurta ay dadka ay dhigan karaan. Tan waxaa loo yaqaanaa heerka adeega. Maanta in badan wadooyinka ee dhexmara aaga St Cloud waxay helayaan darajo sare. Waa micnaha darajooyinka markii la qiimeeyey way ku baaseen, laakiin sida Highway 23 iyo Highway 15 oo ay dadku waqti inta badan ay ku qaataan saxmadda gaadiidka awgeed, modelku aan dhisnayn oo 2020-ka, 2050-ka muujintiisa natiijooyinka iyo 2050-ka xaaladda safarka iyaga ee hadda waxaa isticmaali kara qaabka si uu nooga caawiyo saadaalinta ee wadooyinkaasi. Si tan loo sameeyo, hay-adda qorsheynta agagaarka magaalada St Cloud ama St Cloud Area Planning Organization waxay isticmaashaa qaab loo yaqaano no build model, taas oo loo dejiyey in lagu eego si ay u shaqeeyaan, si ay u shaqeyn lahaayeen wadooyinkeena hadda haddii aan la dhisin wadooyin kale, dad badan iyo ganacsiguna ay ku sii socdaan deegaanka. Markay tan samayso, APO ama St Cloud Area Planning Organization waxay awood u leedahay inay fahanto meelaha dhibaatada ay ka jirto. Marka la gaaro 2050-ka, keliya ma ahan Highway 23 iyo Highway 15 meelaha dhibaatooyinka waaweyn ka jiri doonaan, laakiin wadooyinka ay ku jiraan sida University Drive-ka ee u dhow jaamacadda St Cloud State University ilaa iyo Sartell iyo County Road 1 ee Sartell Walmart, Sartell iyo Walmart ku yaalo Sartell. Modelka dhismaha 2050-ka, muujinta natiijooyinka sawirada ee qaabdhiska ee sanadka 2050-ka. Hay-adda qorsheynta agagaarka magaalada St Cloud ama St Cloud APO waxay la fariisatay magaalooyinka iyo deegaanada maaragtay magaaladeena maaragtay dariska la ah si ay gaadiidka, si ay mustaqbalka, si ay u eegaan arrimaha mustaqbalka ee gaadiidka, waxayna la yimaadeen fikrado ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa ee qaar ka mid ah meelaha dhibaatooyinka ka jiraan. Isku soo wada duuduubo, Magaalooyinka iyo deegaanada ee ku jira hay-adda St. Cloud Area Planning Organization ayaa aqoonsatay 39 mashruuc oo wadooyinkaas kuwaas oo suurtagal ah inay yareeyaan saxmadda gaadiidka ee agagaarka magaalada St. Cloud iyo magaalooyinka kaleeto dariska la'a. Dhammaan mashaariicdan haddii la dhammeeyo waxay ku kici doonaan wax ka yar 2,240 milyan oo doolarka Mareykanka ah sanadka 2023-da. Hay-adda APO waxay isticmaali doonaan qaabka ee dalabaadka safarka mar kale markan si loo arko sida daraasooyinkaasi markii la eegay mustaqbalka ay u samayn doonaan ciriiriga maaragtay ka jiro wadooyinka ee magaaladeenani. Waxaa sidoo kaleeto maaragtay mashaariicdaasi ku kici doona 2,083 milyan oo wadooyinka cusub oo la samayn doono ay qarash ay ku gelin doonto hay-adda. 30kii sano ee lasoo dhaafay, hay-adda qorsheynta agagaarka magaalada St. Cloud ama St. Cloud APO iyo magaalooyinka kaleeto iyo maaragtay degmooyinka waxay rabeen inay abuuraan wado laami ah oo ku wareegsan aagga bartamaha magaalada. Tani waxay u ogolaanaysaa dadka aanan rabin in ay soo maraan magaalada iyagoo isticmaalaya wadooyinka sida Division Street iyo Highway 15 fursad ay kaga fogaadaan markaasi taraafikadaas ee wadadaasi jaamka faraha badan leh. Mashruucan waxaa loo yaqaanaa Urban Beltline ee gobolka. Qarashka lagu dhisayo Urban Beltlinekaasi waxa uu qarashkiisa uu noqon doonaa 260 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Muujinta garaafyada ama sawirada wadada Urban Beltlineka. Hay-adda qorsheynta agagaarka magaalada St. Cloud ama St. Cloud APO waxay isticmaashay tusaalaha si ay u fahanto sida Urban Beltlineka iyo 39-ka ay mashruucaas ee cusub. Qaabka dhismaha ee lagu daray Beltlineka ama qaab dhismeedkaasi wuxuu muujiyey in haddii la dhammeeyo ciriiriga gaadiidku ay dadka ayna u fiicnayn wadooyinka ay dadka ay si fiican ay ku mari doonaan, micnaha traffic la-aan ay ku mari doonaan. Su-aalaha wadada Beltlineka ee magaalada. Su-aalaha soo socda dhamaystirkooda waxay naga caawin doonaan ama hay-adda APO ama St. Cloud Area Planning Organization waxay ka caawin doonaan inay fahanto hay-adda si maaragtay baahida iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira wadooyinkaas si loo qabyo tiro. Haddii ay jiraan wax su-aal dheeraad ah, fadlan waxaad kala xiriiri kartiin hay-adda ama St. Cloud Area Planning Organization. Waxaad la xiriiri kartiin Vicky Johnson, ikeogu@stcloudapo.org, ama Alex Mackenzie oo ciwaankiisa uu asagana mackenzie@stcloudapo.org. Telefonka waxaad kala xiriiri kartiin 320-252-7568.